Ujeeddadaydu maxaa weeye? Ka dhimanaya waa idinka, ka furinta ku jira waa idinka, ka la dilahaya waa idinka, ka idinku ciyaarahayana waa ka liidarka isaga kiindhigahaya. Jamaahiiray, tashi baan idin siinayaa maanta. 100 wiil oo 100-ka wiil ay ka kooban yihiin qabiil walba oo Dhulbaanta ah sameeya. Nin kasta oo faru ay soo gashay, garaad hadduu yahay iyo suldaan hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay, absha birteeda laga togto. Nin walbana ninka wuxiga hadisho hadilo. Oona la fariga dagaalamaysay ragga dadka laynayey, nin walba oo jaajusa walaalkii baa dili jiray. Heerkaa markay gaadha baashu way macaanta. Markaas ree hebel baa la dilay si aan loo dhihin qabyaaladda waan isdhaqaanaa, Dhulbaanta weli waad ku badisaane. Anugu tashigaasaan idin siinayaa. Mustaqbalkiinu gacantiinu ku jiraa. Kuwii liidarka idiin ahaa, kuwii garaadyada idiin ahaa, kuwii siyaasiyiinta idiin ahaa, heelkaa hadday idin dhigeen oo halkaa ay marayaan saaka oo aynu ognahay oo gala dagaalka markii lalahaa qaar sii yaacaya aynu arkayno garaada sheeganaya. Wallaahi bilaahi tollaahi inaydaan dantiinna gaadhaynin. 7 ilaa 8 garaad ilaa ay dhimato, wallaahi inaydaan dantiinna gaadhaynin, wallaahi inaydaan qayrkiinna gaadhaynin. Garaadda waad samaysanaysaan, kuwa idiin adeegaad samaysanaysaan. Nin Dhulbaanta ah oo baarlamaanka Somaliland Puntland ah oo shalay waxaan arkahayay leh Somaliland bay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin Puntland. Inta la kala guranay, maxaa la kala guranayaa? Sheekada laydinku sigahayaan idiin sheegahayaa. Hal nin oo xildhibaan ah haddii laga soo xulo dhulkiinna, ninka soo xulay ee keenay xabad ku dhufta. War hadalkayga dhegaysta, xabad ku dhufta. Ya ninka keenay xabad ku dhufta. Anuu nina uma joojiyo garaad la dilay iyo cidna aniguma joojiyo. Kuwa Ogaadeen hadduu yahay, garaad hadduu yahay, dhabayaca hadduu yahay, midna uma joojiyo. Haddaydaan sidaa yeelin oo kuwa waxbaanu soo xulaynaa leh. Dani wuu xujeeyey. Dani wuxuu rabay cod iyo xabad inay taageeraan. Yaa keenay in la yidhaahdo 60-kii ha lagu laabto? Xaasid laa yaaflax ma taqaanaa? Rag waxaan ku maamulay aqaan amaan ku maamuusay mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad sheeg, midig ma saarayo, ninka iga maarmi karaa uma muraad sheegto. Dhulbaanta iska ilaalinayeen kuwii ay u tageen aan maslaxada ugu tageen. Waxa annagu aan rabnaa haddaydaanna yeelaynin, annagu waxaan rabnaa 60-kii in lagu laabto. Horta Puntland nimanka la yidhaahdo, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dulmi meesha lagu sameeyo inuu dulmigaas uun ka dhacayo oo dulmi ay ku dhammaanaysa. 125 baatiin mana sheergaraynaysaan, waxaad ii dhegaysanaysaan, I don't know. Shaksi walba oo shan jeer sheergaray baalka. Waxa annagu aan rabnaa haddaad noo soo gurmateen oo walaalaha naatiin, waxaan rabnaa waa inaan rabno waa inaad noo yeeshaan. Oo waxa la isku hayay muxuu ahaa? Qof iyo cod ha la aado iyo 60-kii ha la aado. 60-kii baa lagu khasbay, iyaguna si ayna xabad u dhicin way ku khasbanaayeen. Arrintiina maxaa loo rogay? Dani xagga kale wuxuu u rogay arrin Majeertaanku isla ogaa bay ahayd. Waxaa loo rogay ha la soo xulo xildhibaanadii 60 iyo dhowrka, qolo walba ha soo xusho. Oo ujeeddada ma garanaysaa meesha ku jirta? Waa Khaatuma ha soo xusho, Puntland bay ka mid yihiin. Waa Denigii hadda ogow ilka abeesoos ka wada xidhsan Majeerteen arrintaa waa isla wada ogyahay. Geem laydin dhigahayayna ahayd. Anaa horta runta idiin sheegahaye. Idinku waxaad lahaydeen walaalaha nahiil bayna siiyeen, cadow maan la dagaalamaynaa, waa harti. Laakiin ogaada, Axmed Madoobe ninkii la odhan jiray yaa markii maamulada la dhisayay wuxuu yidhi Khaatumo iyo Puntland iyo Jubbaland saddexda maamul aynu la tagno, Khaatumo aan maamul ka dhigno. Cabdiweligaas shirkii buu kaa kacay, markhaatiyaal bay leedahay. Soo siyaasi tegey maaha, shirkii buu kaa kacay. Khaato Puntland baad kala qaybinaysaa. Okay, taa ka soo gudub. Faroole oo 3 milyan wataa yimid. Ingiriis miyaa dhulkiina bixin kara oo Puntland iyo Suntland midna siin kara? Maya. Ya taa aan ka gudbo. Maanta kow idiin tahay.
Kow bay idiin tahay maanta. Nin raga ama geesi Ilaahay ma xiro. Kuwa badana waad khaldan tahay ilaho Puntland oo meelaha dhadhawaaqaya waan arkaa. Anigu xaqiiqdan ku raftaa anugu, I don't care ninna. Taa aan ka gudbo. Tashigaan idin siinaya waxaa weeye xiniyihiinna fuula. Absamaha ku xisaabtamina. Puntland ha ku xisaabtamina. Harti ha ku xisaabtamina. Dhulbaanta xiniyahaaga ful. Waxaan ku ogahay nimanka Absame hadday ku hiiliyaan, oon aaminsanahay haddii dagaal iidoor uu wada gala uu dhaco in ay gelahayaan, aan aaminsanahay 100%. Xaasidnimo kuugu hiilin mahayaanoo wallaahi daacad bay ka noqonayaan. Dulmi meesha lagu sameeyo, dulmi baa ka soo ifbaxa. Kuwii ay dhiibahayeen, kuwii ay gadanhayeen ee dad u xigay ee Absame. Waxaan arkahayey nin le beeldaajiyaan ahay, wufaanahayaa, wuxuu leeyahay ugaaskiisadow waad noo hiilisay, tollibaad noo muujisay, kuwa aanu hanti iyo xiniiyo gelinnay oonu naf iyo maal dul dhignay oon xitaa istaayarna dhihin baa jira. Cidda loo wada miyaad garanaysaa? Waa Ogaadeen ama Kuumada ama Absame, ma garanaysaa? Kuwii idiin soo gurmaday ee hartiga idinla ahaa, jawaabteeda aan ku siiye. Kuwii idiin soo gurmaday ee hartiga idinla ahaa ee aad dad isu xigteen, xaggay idiin maraysaa saaka? Kuwii idiin soo gurmaday ee idiin yimid ee aad lugta ku dheganaydeen dowladda Soomaaliya wakhtiga burburtay ilaa wakhtigaa maanta ah, xaggay idiin maraysaa? Ii sheeg adugu, ma sheegi karti. Si kalena waan kugu dhigay. Dakanadaadu maxaad iga raagtay bay ku dhahdaaye, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaaye, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Maamaada ma maqashay? Liq anaa kuu sheegahaye. Absame wuu ku yaqaanaa dibiga Doollo inaad tahay, indhahaagu waxsan ayna arag, dhagahaaguna waxsan aan lagaa maqlaynin bay ku yaqaanaan. Kuwa aad dhiibaysay eed iyagoo xidhxidhan Faroolaha afka sabiisha aalihiiya ay dhiibahayeen iyo Cabdiweli Gaas iyo ee uu Faroola lahaa af Soomaaligay barteen ee Soomaali ma aha. Soo aniga ma ahayn? Kuwaad electriga ku dilayseen eed Axmaarada u xidhxidhaysa soo aniga ma ahayn? Haa. Kuwuu Cabdiweli Gaas lahaa soo ma aha Puntland and Ethiopia do they have a two common enemy oon elefana Al-Shabaab? Kuwuu lahaa soo aniga ma ahayn? Hal ha iga sugin, hal ha iga sugin. Nimankaa Dhulbaante waa u danqanayaa, daacadna waan ka ahay arrintooda, laakiin hal ha iga sugin Majeerteeno, kollaba ha iga sugin. Kuwo baanu maal dul dhignay, maal baan dul dhignay iyo naf. Gabadh baa waxay ii soo qoraysaa, waryaa idiin baahan. Anuu nin baan la hadlahayaa lahaa nalooma soo gurmaninoo kuwa aanu maal duldhigin. Maalna ma aada duldhigin, nafna nama aada duldhigin. Jubbaland markii la samaynayey, adiga oo waxaa weeye geed waxaa jira keligii noolaada la yidhaahdo oo geed ka hoos bixin, adiga oo Harti oo dhan iyo Dhulbaanto intaad iidoor u qaybisay geed lug waaye ah oo Urur Samaale iyo inagumeed oo dhan isugu kaa tegey oo naftii ku hayso, yaa Jubbaland aanu keennay. Dhiig iyo rag bay ku timid Jubbaland. Wax reerkiinna oo Majarteenoo ku dhintay miyaa jira? Maya. Sankaad kaga tollayd inaad maamul Daarood raadiso yaa tollaayay adoo lahoo dhurwaagiisaa kuu fadhan hayo baa Jubbaland la sameeyey. Intaa wax dhaafsanimaada samaynin marka laga reebo wiilal Gaalkacyo la keeno, dhakhtar loo keenay oo dhowr iyo 20 ahaa. Maal ima aada duldhigin.
Oo naf imaada duldhiginoo rakaagama dhimanin. Liq sida kiniinka u liq, Majeerteenow. Liq sida kiniinka u liq, ima aada duldhigin. Kii kuu soo gurmaday maxaad ugu abaalgudday? Aniga oo xooggaygii iyo dadnimadaydii ilaa Kenya ilaa Ogaadaya intaan isku xidhay xabad kaga soo saaray cid walba oo khasab maamulkayga ku dhisay oo inaad i taageerta aad ku khasbanayd baad maalin walba waxbaan duldhignay iyo annagaa dhisnay la taagan tahay. Dhulbahantow, arrin baa idiin bilaabatay. Annagaa dhisnay, annagaa xoraynay, annagaa waxaan u samaynay. Naagaha waxaan maqli jiray markii ay wax yar sameeyaan, raashinkaygii bay ku kortay inay dhahaan. Ninka ragga ah hebel baan wax taray ma dhaho, saana uma mahad sheegto. Ogaadee ninna uma baahna. Dadku waa Daarood iyo Daarood u baahne. Adugu Daarood u baahnaa tahay. Maanaa runta kuu sheegahaye. Dhulbaanta hawl baa idiin bilaabatay. Annagaa idin dhisnay. Somaydaan arag saaka iyo miidiya ku wada jira oo le annagaa dhisnay, annagaa sida yeelay. Haddaad aragta nin hebel baan wax tala yidhi, raganimadiisu ma dhanna. Ya hebel baan wax taray, hebel baan wax taray, kuwaanu xiniyihii dul dhignay buu leeyahay. Dulmiga aad samaynaysay baa kugu qarxay. Ama islaa raalli kama yihi dadka reer Puntland inay qaxaan masaakiinta ah, laakiin khaa'imiintiinan xunxunka ee wada dibirada weyn ee siyaasiyiinta iska dhigahaya ee tuugta ah maanta oo urur Soomaaliya Oromo iyo Door iyo Hawiye u galay oo ireeyda la hayo, sidaa ninka u hadlaya maxay caddaynaysaa? Laandheero aan ninna u baahnayn inaan ahay, ninna u baahnayn. Dhulbaantana waa la difaaci haddii aan la idmo, waa la difaaci Dhulbaante. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inayna idiin baahanaynin. Anaa kuu sheegaya, Majarteenow. Maxaan ogahay inuu ku gorgortamahayo Dari ou yidhi, waxaa la yidhi baabi haddii aydan xildhibaanadii siinin, hal nin oo xildhibaana oo Khaatumo ka tegey haddii uu Puntland idinka aado, maamulkiinni wuu baaba'ay. Jamaahiiraya hadalkaa qabsada. Waa laydin difaacahayaa oo wallaahi in laydin difaaci oo xoogii xiniyaba laydin duldhigi oo idoor la idinka celin. Inaad iska celinaysaan waan aaminsanahay, idoor in kabaha lala dulmari oo idaan u baahanaynin Majeerteen. Maamulkiinna iyo dhiiggiinna iyo xiniyihiinna aamina. Saakana hawl baa idiin bilaabatay. Annagaa dhisnay, waxbaan tarray. Inta 700 oo wiil baa ku dhimatay, Harti oo dhan 70 baa kaga dhimatay, inta kale waa Dhulbaanta. Yaa dhintay marka? Yaa dagaalka ku jira? Dhulbaanta. Ha, in yaroo siyaasad loogu talagalay. Gaadhiyaashii shiraacnaa ee la sheegayso idinka maahayn. Ha, hal maalin oo aad dhabarjabin ku samayseenna maalinkii wiilasha laga qabtay ahayd, weligood nin lagama qaban. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, war baa idin yaalla Khaatumay, war baa idin yaalla. Labada cadow baad u dhaxaysaan. Gala dagaalka mooye, hal nin oo garaada oon fikirkiisa aaminsanahay anugu ma jiro. Anaa idiin sheegahaye, gala dagaalka waa nin la haysta siyaasadda iyo cadowgiisu cidda ay tahay la haysta wey. Cidda la kala gurahayo aynu maamullada kala gurana maxay tahay? Maxaa la kala gurahayaa? Meesha ma dawladaha ka jira? Maya. Maamul Khaatumo la yidhaahdo baad samaysatay. Maamulkaad samaysatay Khaatumo la yidhaahdo, xiniyahaaga iyo rabanimadaada iyo dhiig buu ku yimid. Nin bini aadama oo aad ku caabuddo ama weji ka aad kaga yeelatay yuuna jirin. Ya waxaan arkayay doorkii oo saaka soo galay miidiya oo leh iyagii baa islaynhaya, Helma Axmed Madoobe iyo argagixisadii ku xun oo candho weyn oo iidoor oo bidaar xun oo meelaha dhawaaqo oo argagixisadii baa sidan, iyagii baa islaynhaya. Naf iidoorow, naftaadii ma waxay gashay?
Soo celinaynaa, iyagii baa islaynaya. Miyay taagan tahay saaka? Halkaasay maraysaa, soo maa? Waa idin salaamaya, salaan qaali aan idin salaamahayaa. Cadowgiinnu waa labada geesood. Yah, weligaa yaalaha ha aaminin qof bini aadama, walaalkaana ha ahaadee. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Puntland iyo dhiiggiinnii waxaa la rabaa Puntland inay u noqoto sardhiga oo laydinku korsado maamulka. Haddaad yeelaysaan idinkii riga nabadiinna, waxaa aqda dhabteen idiin sheegahayo. Xabado hadday dhacdo oo idoon rido, wallahi waan gelayaa. Anoo nin ogaadeena, wallaahi waan gelahayaa. Garxajis baan ahay iyo may galahay iyo reebel baan ahay, iska ilow. Dhulbahanta waa lagu garab taagan yahay. Waan idin salaamahaya kulligii. Asalaamu calaykum.